Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen udii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooriyada Subax Wanaagsan. Haddana kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa, qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay dhegeystayaal kusoo qaadana. Waxaa kaloo aan ka maqnaan doonin sugaantii qaybta ka ahayd barnaamijkeena aanu kusoo qaadan doono.
Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya.
Waa tahay dhegeystayaal, aynu soo qaadano markan qodobka koowaad ee barnaamijkeena Arooriyada Subax Wanaagsan ee bulshada iyo isbedelada joogtada. Taariikhda dadka qora ayaa sheegay in wakhtigii uu Ciraaq u talinayay Xajaaj bin Yuusuf, dadku markaa waagu bariyo ay kulmaan isweydiin jireen su-aalaha: xalay dad ma la dilay? Ma jiraan kuwo jeeda lala dhacay oo la ciqaabay ama kuwa la xidhay? Waagii Waliid binu Hashim uu xukumayey ee uu sameeyey warshad gacmeedka, waxa ay dadku isweydiin jireen samaynta webiyo la jeexo, dhir badan oo manfac leh oo la beero si warshadaha looga faa'iidaystiyo beero. Markii uu talada qabtay Sulaymaan binu Cabdimaalig, oo isagu ahaa nin raaxo jecel oo raashinka iyo guurka jecel, waxay dadku ku sheekaysan jireen raashinka iyo guurka iyo isbedelada ku dhacaya iyo kororhka qiimaha marka ay isugu yimaadaan fadhiyadooda. Haddaba waqtigii uu khilaafada hayay Cumar bin Cabdicasiis, waxay dadku isweydiin jireen imise jis oo qur-aana ayuu xifidsan yahay hebel, imise jeer ayuu qur-aanka khatimay, habeenkii wardi ma leeyahay, bisha imse jeer ayuu soomayo. Sidaas ayay bulshadu ugu jihaysan tahay kolba mas-uulku waxa uu ku fikirayo ee uu qabanayo. Hore aynu ugu soo socno dhegeystayaal barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan ee 32 sano kadib markii uu damac madaxweyne u tartamay, laba guuldarro oo ka hor istaagay gaadhista Aqalka Cad iyo dhibaatooyinka qoys oo xanuun badan kadib, Joe Biden waxa uu cod aan hore loo arag ku helay kursiga madaxweynaha Maraykanka. Biden oo 76 jir ah, dad badanna ay ku dhaliilaan in da'diisa iyo xaaladiisa caafimaad aanay saameyn in uu dalka hogaamiyo, ayaa dadka Maraykanka ku qanciyey inuu yahay ka wax ka qaban kara xanuunka cabsida ku haya ee COVID-19, islamarkaana dib u midayn kara muwaadiniinta uu madaxweyne Trump sida aan hore loo arag u kala qaybiyey. Joe Biden 1988kii ayaa uu galay ololihiisii ugu horreeyey ee doorasho kadib markii uu isu soo taagay inuu xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uga tartamo murashaxnimada doorashada madaxweynaha, laakiin bilowgiiba waa uu guuldaraystay oo waxa uu xisbiga soo sharaxay Michael Douglas oo isaguna ku guuldaraystay tartankii doorashada madaxtinimada uu la tartamayey George Bush kii weynaa ee xisbiga Jamhuuriga ka socday. Biden guuldarradiisu may ahayn mid dabiici ah oo laga cod batay, balse waxay ahayd sababta fadeexad soo food saartay oo kaliftay inuu doorashada ka hadho kadib markii lagu eedeeyey in khudbaddii murashaxnimada ee uu jeediyey qaybo badan oo ka mid ah in uu ka soo xaday hogaamiye siyaasadeedkii reer Ingiriis oo hore uu u jeediyey. Intii u dhexaysay sanadkii 1992kii ilaa 2004tii, Biden waxa uu ka fogaaday murashaxnimada madaxweynaha xisbigiisa dhexdiisa kadib markii qiimeyn uu ku sameeyey ay uga soo baxday in fursadaha uu guul ku heli karaa ay aad u adag yihiin. Sanadkii 2008dii ayaa uu mar kale soo rogaal celiyey Joe Biden, waxaanu ku biiray murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uga tartamaya murashaxnimada dalka. Mar kale ayaa uu ku guuldaraystay kadib markii intii uu arkay in fursadaha guusha ee u muuqda ay yar yihiin, wuu iscasilay.
Waxaana doorashadaasi xisbiga Dimuqraadiga kaga soo baxay Barack Obama oo markii dambe Biden u doortay murashaxa madaxweyne ku-xigeen. 32 sano kadib markii uu damaca madaxweyne u dagaalamayay Joe Biden, sanadkan 2020-ka ayaa uu ku guulaystay madaxweynenimada Maraykanka kadib markii doorasho aad u adag oo uu codad badan oo tiro badan uu kaga adkaaday madaxweynaha weli xilka sii haya ee Donald Trump. Dhinaca suugaanta ayaan dhegeystayaal markana jillaacinaa iyo heesahan idinku talagalnay.
Ruux loo duceeyaa wanadu damqaysaa, ruux loo duceeyaa wanadu damqaysaa. Dalaanta dhaxa laygala dardarmo lalaha digtoonow, waa laygu daalo, waa laygu daalo, dabac layga waaye. Dalaanta dhaxa laygala dardarmo lalaha digtoonow, waa laygu daalo, waa laygu daalo, dabac layga waaye. Dagalaga hayaama laygaga dareere, dagalaga hayaama laygaga dareere, dulligan ku noolay kan doortay weyo, noloshaan u dudayaa tan diiday weye. Karti iyo dadalba dadka kala kaxeeye, karti iyo dadalba dadka kala kaxeeye. Dibindaabya iyo hawl dibi socod ma waaye, inan cila diidan dabnahana qaniina, dabnahana qaniina, dawgayga weeye. Dibindaabya iyo hawl dibi socod ma waaye, inan cila diidan dabnahana qaniina, dabnahana qaniina, dawgayga weeye. Aniga da'daydiyo duniday sarreebe, aniga da'daydiyo duniday sarreebe, dulligan ku noolay kan doortay weyo, noloshaan u dudayaa tan diiday weye. Tihini irmaanbaan dambarkeeda hayste, tihini irmaanbaan dambarkeeda hayste. Aniga iska daajo iska laba diblaye, dhagahan daaloolini, waa sida dundumado, waa sida dundumado, hadalkama degaye. Aniga iska daajo
Nuura ayaad dhegeystayaal wada dhegeysanayseen iyo heesteedaasi. Halkaad kala socoteena waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. 9 habdhaqan oo u gaar ah dadka guulaystayaasha ah ee noloshooda horumariyey. Guushu waa shay qof kasta jecel yahay in uu gaadho, balse waxaa lagu kala duwan yahay dariiqyada lagu raadinayo oo keliya. Cidda guusha gaadha waa dadka hormuudka ah ee lagu daydo ama inta badan lagu hamiyo in la gaadho marxaladaha ay ku sugan yihiin. Haddaba maanta waxaynu halkan ku soo bandhigi doonaa caadooyin ay leeyihiin dadka guulaha gaadha oo 9 ah, waxaanay kala yihiin: marnaba marmarsiiyo lama yimaadaan. Haddii aad dhab ahaantii raadinayso guul, waa inaad joojisaa cudurrada iyo marmarsiyaha aad cuskanayso, waayo waxba kama faa'iidaysid, balse dib ayay kuu dhigayaan. U roonaanta dadka kale. Dadka badiyaa nolosha guula ka gaadhay waxa ay waxtareen dad kale, waayo heerka ay gaadheen kumay gaadhin keligood ee waxay ku gaadheen caawima uga timid dad kale. Shaqa aan kala go' lahayn. Marka ay liibanayaashu ama guulaystayaashu ay u socdaan inay xaqiijiyaan yididoolooyinkooda, waxa ay u shaqeeyaan habeen iyo maalin si aan kala go' lahayn. Ma daalaan mana caajisaan ilaa ay xaqiijiyaan waxa ay raadinayaan. Dadkani waxa ay toosaan habeenkii si ay u raadiyaan yididiiladooda, islamarkaana waxa aad aragtaa iyaga oo subaxii arrinkii raadinaya. Awoodda iyo karti sarraysa. Haddii aad dib u raadgurtid taariikhda, waxaad helaysaa in dhammaan guulaha la gaadhay waqti kasta ay ku hareeraysan tahay awood iyo karti aad u heer sarraysa, taasi oo ka dhigtay in dadkii guulahaasi gaadhay ay marnaba markaa ka dambaysa ay usii dhowaadaan heerka ay hiigsanayaan, iyagoo islamarkaana awooddoodu sii kordhayso. Mabaadi'da. Waxa ugu weyn ee guulaha gaadhsiiyey ee dadka nolosha hore u guusha uga gaadhay waxa weeye mabaadi'dooda. Mabda'aaguna waxaa hore uu kuu socodsiinaya kuguna caawiya inaad gaadhid yididiiladaada. Noqo qof mabda'le. Iimaan adag oo aan la liijin karin. Cidda guulaha waaweyn saaxiibka u ahay iimaankooda ama waxa ay aaminsan yihiin yididiiladooda markaaba kama habaabaan. In badan oo noloshooda ka mid ah ayay la kulmeen cid kasta shakiga iyo cid dhaleecaysa iyo cid wax xun ka sheegta, balse iska daa in ay kusii adkaystaan yididiiladooda iyo shaqada oo kordhiyaan, islamarkaaba way wadaan ilaa ay ka gaadhaan guusha ay rabaan. Sababta ku dambaysa guusha. Cid kasta oo guul gaadhay waxaa ka dambaysa sabab ku dhalisay inay heerka gaadhaan, sababtaasi oo dhimbiil ka dhex shida maskaxda, qalbiga iyo ruuxda qofkaasi uu qofkaasi u fadhiisan ilaa iyo uu gaadhayo heerka uu hitiigsanayo oo uu dhaafayo dhibaatooyinka ku gadaaman ama ku iman kara. Baadhis mugdheer. Dadka guulaysta waxay aad u darsaan amaba u baadhaan waxa ay rabaan inay gaadhaan oo ay xaqiijiyaan si ay si fudud u rumeeyaan riyooyinkooda iyo yididiiladooda. Garamaridda dhibaatooyinka. Dadka guulaysta waxay si fudud u garamaraan dhibaatooyinka soo wajaha oo ma noqdaan qaar halkaas ku joogsada oo yididiiladooda kaga hadha dhibaatada ay la kulmaan awgeed, balse waxay sii gelisaa xamaasad iyo awood dheeraad ah oo ay hore u socdaan. Horeynu ugu soo soconayna dhegeystayaal barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan ee dhibaatada hurdada badani keento. Daraasadaha isdaba jooga ee ka soo baxaya aqoonta sii kordhaysa ee aadmiga ayaa caddaysay in hurdada aadka u badani aanay qofka u lahayn haba yaraatee wax faa'iida ah. Saynisyahanna iyo cilmibaadhayaasha ayaa intaasi raaciyay in maskaxda aanay faa'iido ka helin hurdada wakhtiga dheer, iyadoo xataa waxyeelo ku keeni karta muddada badan ee ay shaqadii caadiga ahayd ka maqan tahay. Waxaanay daraasadu beenisay dadka aaminsan hurdada badan ay u tahay maskaxda nasasho. Warbixintu waxay intaasi raacisay in riyadu ku badato dadkaasi, inkastoo ay riyooyinkani ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka, iyagoo kusii badan yihiin ayaa waqti badan seexda. Daraasaddu ayaa lagu sheegay in riyadu ay door weyn ku leedahay dareenka iyo dhaqanka qofka, waxaana ay ku talisay daraasaddu inaan qofku habeenkii seexan saacado badan oo xaddhaafa. Waxaa kaloo iyadana ay ka digeen in hurdo yaraanta ay sabab u tahay xanuuno badan sida macaanka, warwarka iyo dhiiggarka, iyada oo qofka looga baahan yahay inuu xidhiidh la sameeyo dhakhaatiirta waqtiyada uu isku diyaarinayo. Qodobka ugu dambeeya dhegeystayaal haddaynu soo qaadano, farxadda qofku waxay ku xidhan tahay farxadda bulshada. In beeraley ah ayaa sanadka ku guulaysan jiray tartanka sanadlaha ee hadhuurka la beero. Weriye ayaa maalin waraysi ka qaaday isagoo weydiiyey sababta uu sanad kasta uu ku guulaysto tartanka beeraha. Waxaana uu ugu jawaabay inuu beeraha jaarkiisa mid kasta uu siiyo midhaha ugu wanaagsan ee uu beerayo isagoo uu soo iibsado. Wariyaha ayaa haddana weydiiyey, oo sidee ayaad u siisaa beeralayda jaarkaaga midhaha ugu wanaagsan? Ninka beeralayda ayaa haddana ku jawaabay, miyaanad ogeyn in dabayshu qaado midhaha tallaalka oo ay geyso beero kale? Haddii ay jaarkaygu beeraan hadhuudh xun, aniga tallaalkooda waxaa ii soo qaadaysta dabaysha, markaasina waxaa ii soo baxaya wax qarribaya oo isaameynaya. Haddaba haddii aan helo midh tallaala oo wanaagsan inaan jaarkayga siiyo, waa aniga guushayda, maxaa yeelay guushaydu waxay ku jirtaa guusha jaarkayga.
Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
In badan baan ku eegayo ku oomana waad ilowsantee. In badan baan ku eegayo ku oomana waad ilowsantee. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Urud lalood urugadan amba qabayay intii hore. Urud lalood urugadan amba qabayay intii hore. Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Nabsiga aariyo ayaankaybaan abaalgudkoodii aqoonsanay. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Ha iga eegin uursamaan anoo wanaagga arkoonaya. Urud lalood urugadan amba qabayay intii hore. Urud lalood urugadan amba qabayay intii hore.
Soo arko Allaha weyn baan aamine. Ambaa ibtiladaada soo arko Allaha weyn baan aamine. Ha iiga eegin uursamaan anoo wanaaga arkoonaya. Ha iiga eegin uursamaan anoo wanaaga arkoonaya. Odlalood urugada amba qabayay intii hore. Odlalood urugada amba qabayay intii hore. In badan baan ku ooyayo eedaadayo aan ilmaynaye. In badan baan ku ooyayo eedaadayo aan ilmaynaye. Ha iiga eegin uursamaan anoo wanaaga